Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa 22-ka bisha Juun sanadka 2026 oo ku beegan 7da bisha Muxaram sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Intaanan u gudbin wararka Bariga Dhexe oo aan idinkaga hayno warar waaweyn iyo xiisadda oo cirka ku shareeran xagga Afrika, aynu ku bilowno iyo faafitaanka cudurka Ebola oo waddamo ku yaalla bartamaha qaaradda Afrika si weyn u saameeyey, gaar ahaan dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Ugu yaraan 30 qof ayaa ku geeriyootay xerada Kigonze ee barakacayaasha ee ku taal magaalada Bunia tan iyo bilowgii bishii May, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta xerada iyo hay-adaha gargaarka. Dhimashadan ayaa noqotay mid aan horay looga diiwaan gelin xerada, iyadoo la xaqiijiyey in qaar ka mid ah dadka u dhintay cudurka ay si weyn u kordhayso. Xerada Kigonze oo hoy u ah in ka badan 15,000 oo qof ayaa ku taal gobolka Ituri oo ah halka ugu badan ee cudurka Ebola uu ka dilaacay. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in baaritaanada caafimaad ay dib u dhaceen kadib markii qoysaska qaar ay diideen in meydadka la baaro. Dadka dhintay ayaa la sheegay inay muujiyeen astaamo ay ka mid yihiin qandho, matag iyo madax xanuun, kuwaasi oo la xiriira Ebola. Gudoomiyaha xerada Ju Nederutis Etian ayaa sheegay in toddobaadkan keliya la aasay 10 qof. Hay-adda Caritas ayaa sheegtay inay aragtay meydad badan oo ay ku jiraan carruur iyo haweeney uur leh. Muuqaalo la xaqiijiyey ayaa sidoo kale muujiyey shaqaale caafimaad oo meydadka jeermiska ka dilaya, islamarkaasna diyaarinaya sanaadiiq yaryar oo lagu aaso carruurta. Hay'adaha gargaarka ayaa ka digay in yaraanta maalgelinta adeegyada biyaha, nadaafadda iyo musqulaha ay sii kordhin karto halista faafitaanka cudurka, maadaama musqulaha xeradu ay aad u yar yihiin islamarkaasna marar badan ay buuxsamaan. Tillaabooyinkan ayaa waxaa la sheegayaa si weyn inay u saameynayaan dadka ku dhaqan deegaankaasi, waxaana jira walwal weyn oo laga qabo cudurkan inuu ku faafo deegaanadaasi iyo gobollada kale ee ku dhow. Waa tahay, warkaas intaa aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa dhowaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hadal uu jeediyey ayaa waxa uu yidhi Israa'iil shaqadii iyo dagaalkii ka dhanka ah Xisbullah waxba maysa tarin, guryey burburisaa, dad rayaday laysaa. Marka wuxuu leeyahay Israa'iil ha u dayso Xisbullah Axmed al-Sharaac iyo ciidankiisa Siiriya. Arrinta waxay noqotay arrin la yaab leh. Dad badan waxay yidhaahdeen Axmed al-Sharaac maxaa ka galay Xisbullah, inkastoo hadda ka hor ay dagaalameen markii xukunka uu hayay Bashaar al Asad. Xisbullah macdama ay tahay Shiica waxay taageereen nidaamkii Bashaar al Asad. Markaas 2015-kii, 16-kii, 17-kii dagaaladii dhacay oo sida xun loogu jabiyey ciidamadii Axmed al-Sharaac iyo kooxaha kale ee Sunniyiinta, Xisbullah kaalin weyn ayay ka qaadatay, bacdamaa qorshahaas uu ahaa qorshe Iiraan ay wadatay oo lagu difaacayey Bashaar al Asad iyo xukunkiisii. Axmed al-Sharaac marka ciil buu u qabaa Xisbullah. Trump marka arrintiis wuu fahamsan yahay. Wuxuu doonayey bacdamaa Israa'iil hadday doonayso inay disho hal hogaamiye oo ka mid ah Xisbullah ama taliye ka mid ah, suurtagal ay tahay inay ku dhintaan 50, 100 qof goobta lagu dilayo, in arrinta loo daayo Axmed al-Sharaac intii la hubeeyo in la yidhahdo wax ka qabo Axmed al-Sharaac. Laakiin laftigiisa waa fahamsan yahay meesha ciyaarta socota. Haddaba muxuu kaga jawaab arrintaas? Aynu egno waraysi uu bixiyey habeennimadii xalay. Madaxweynaha waddanka Siiriya Axmed al-Sharaac ayaa sheegay in dalkiisu aanu qorshaynayn inuu dagaal la galo ururka Xisbullah, balse uu diyaar u yahay inuu door ka qaato dadaalada lagu raadinayo xal nabadeed oo lagu soo afjaro qalalaasaha ka taagan Lubnaan. Waraysi uu siiyey warbaahinta Almashaad, Al-Sharaac ayaa sheegay in xaaladda Lubnaan ay tahay mid aad u cakiran, isla markaasna xalalka siyaasadeed ay galeen marxalad adag. Wuxuu xusay in mudnaanta koowaad ay tahay in la joojiyo colaadda.
iyo duqaymaha socda. Xalka dhibaatada Lubnaan laguma heli karo dagaal iyo burburinta magaalooyinka. Waxaa ugu muhiimsan waa in marka hore la joojiyaa dagaalka, ayuu yidhi Axmed Al-Sharaac. Madaxweynaha Siiriya ayaa sidoo kale ka hadlay hadal dhowaan uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku saabsan doorka Suuriya ee arrimaha Lubnaan. Al-Sharaac wuxuu sheegay in hadalka Trump si qaldan loo fasiray oo si hadalka u dhigay, isagoo caddeeyey ujeeddadu inaysan ahayn Siiriya in fal military ay ku farageliso Lubnaan. Wuxuu sheegay in aragtida Suuriya ay ku salaysan tahay taageeridda dowladda Lubnaan, xoojinta hay-adaha qaranka iyo raadinta xal ay dhammaan dhinacyadu ku kalsoonaan karaan. Joojinta waxaa hadda ka socda Lubnaan waxay u baahan tahay xalal cusub oo hal abuur leh, halka laga sii wadi lahaa hababkii hore ee fashilmay, ayuu yidhi Axmed Al-Sharaac. Ninkaa marka waa xeeladaysta. Xisbullah laftigeeda waa ogyahay inuusan caana ka cabayn. Israa'iil ayuu xoogaa duray. Wuxuu leeyahay burburin iyo magaalooyin la burburiyo xal ma keenayso. Weli wuxuu leeyahay xalalkii hore ee lagu fashilmay. Arrinta Trumpna wuxuu yidhi si qaldan baa loo fasirayba. Madaxweynaha Maraykankana si cad buu waraysi wuxuu ugu leeyahay Axmed Al-Sharaac ha loo daayay, Israa'iil waxa kama qaban karta Xisbullah. Ninkaa marka waa xeeladaysta. Israa'iilna si hoose u duray, Trumpna warkiisa waa ka diiday. Xisbullah wuxuu yidhi anaga dagaal uguma soconno, laakiin hal nabadeed wixii ah gacan baan ka geysanaynaa. Dowladda Lubnaanna waan taageeraynaa. Dabcan dowladda waa caalamka ayaa aqoonsan, marka waxa weyn kama qaban karo arrintaasi. Waa hagaag. Ninkaa marka waa xeeladaystay warkiisa. Aynu eegno marka dhanka Israa'iil oo war ka soo kordhay. Waxaa welwel laga qabaa Maraykanku inuu u soo jeediyo Israa'iil in ciidankeeda ay kala baxdo koonfurta Lubnaan. Haddaba war amuurtan la xiriira ayaa waxaa daabacday jariiradda lagu magacaabo Israa'iil Hayom, waxaana ay soo xigatay ilo ku dhow maamulka Trump oo sheegaya in Washington ay dhowaan Israa'iil ka dalban doonto in ciidamadeeda ay kala baxdo koonfurta Lubnaan, arrin la sheegay inay cadaadis siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed ku kordhin karto xukuumadda ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Wargeysku wuxuu sheegay in dalabka Maraykanka ee ku aadan bixitaanka ciidamada Israa'iil uu yahay arrin wakhti uun ku xiran ama xilli kasta dhici karta, taasi oo gelin karta Netanyahu xaalad adag. Ila ku dhow ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxay sheegeen in xiriirka Israa'iil iyo Maraykanka imika uu wajahayo caqabado sii kordhaya kadib isbeddelka siyaasadeed ee maamulka madaxweyne Donald Trump iyo kororka cadaadiska caalamiga ah ee saaran Talaabiib. Marka Israa'iil, wargeyskan wuxuu leeyahay Israa'iil Hayom, waxaa dhici karta in isla markiiba la yidhaahdo Israa'iil ciidanka kala baxa. Laakiin Netanyahu xalay hadal buu jeediyey. Wuxuu leeyahay aniga kama amar qaato Trump, Trumpna aniga igama amar qaato, waynu kala madax bannaannahay, laakiin xulufaynuna. Macnaheeda maxaa loo fasiran karaa? Waxaa ii sheegta oo ku saabsan Lubnaan iyo koonfurta Lubnaan ma aqbalaya way macnaha, saasaa loo fasirta. Laakiin arrintu halkaas iyadoo joogta, Iiraan baa soo hadashay. Iiraan waxay leedahay Israa'iil ciidankeeda waa inay ka baxaan koonfurta Lubnaan, haddii ay ka bixi waayaan qasab baa looga saaraya. Aynu eegna warbixin uu daabacay telefishinka Press TV ee laga leeyahay waddanka Iiraan. Taliyaha ciidamada Qudus ee ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan, sarreeye guuto Ismaaciil Khani, ayaa digniin adag u diray ciidamada Israa'iil ee ku sugan koonfurta Lubnaan, isagoo sheegay inay haystaan laba doorasho oo keliya: inay iskood uga baxaan dhulkaasi ama in si qasab ah looga saaro iyagoo la kulmaya guuldarro iyo bahdilaad, sida uu yidhi. Khani ayaa dignitan ku baahiyey baraha bulshada xalay isagoo afka Cibraaniga kula hadlaya ciidanka Israa'iil, wuxuuna yidhi haddii aydnan cagihiinna uga bixin koonfurta Lubnaan, waxaa mar kale soo laaban doona dhacdadii sanadkii 2000, waana sanadkii aad si bahdilah uga cararteen dhulkan, ayuu yidhi Khani, isagoo tixi raacayey bixitaanka ciidanka Israa'iil ee koonfurta Lubnaan ee sanadkii 2000 oo imika laga joogo 26 sano. Maanta haddii aad sii wadaan gardarrada iyo guumaysiga, waxaa laydinka saari doonaa dhulkaasi adinkoo la kulmaya jab iyo bahdilaad. Doorashada gacantiina ayay ku jirta, ayuu sii raaciyey. Taliyaha ciidamada Qudus ayaa sidoo kale sheegay In ciidamada Israa'iil ay khasaare culus kala kulmeen, sida uu sheegay, dagaaladii ugu dambeeyey, isagoo tilmaamay in wax ka yar 4 maalmood gudahood dhimashada Israa'iil iyo dhaawaca askartooda 100 ay gaartay. Dignitan ka soo yeertay taliyaha ciidamada Qudus ayaa waxaa imaanaysa iyadoo Israa'iil lagu eedeynayo inay si joogtaha u jebinayso heshiiska rasaas joojinta Lubnaan, waxaana weerar dhimasho iyo dhaawac sababay ay ku qaaday gudaha waddankaasi. Dad badan oo rayid ah ayaa wax ku noqday. Xisbullah ayaa iyadoona si adag uga jawaabtay weeraradaasi, iyadoo la sheegay inay dishay ama ay dhaawacday tobanaan askari oo Israa'iiliin ah maalmihii lasoo dhaafay. Weeraradan ayaa dhacay inkastoo Maraykanka iyo Iiraan toddobaadkii hore ay gaareen heshiis isafgarada, isla markaasna la doonayo in lasoo afjaro colaadda, iyadoo maalinimadii shalay ee Axadda wadahadalla arrimahani lagu sii ambaqaadayo ay ka bilowdeen waddanka Switzerland.